Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu maanta kormeer ku tegay dekada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya. Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta wasaaradda maaliyadda iyo dekedda Muqdisho. Xarunta wasaaradda maaliyadda ayuu ra-iisul wasaaraha kulan kula yeeshay wasiir dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim, oo ugu warbixiyey horumaradii ugu dambeeyey ee laga gaaray dakhli ururinta iyo dardargelinta howlaha dib habeynta dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale booqday qeybaha iyo xafiisyada kala duwan ee dekedda Muqdisho, waxaana uu kulamo la qaatay maamulka sare dekedda iyo taliska booliska oo uu kala hadlay xoojinta dagaalka ka dhanka ah musuqmaasuqa. Agaasime ku-xigeenka dekedda Muqdisho Maxamed Axmed Diiri Yabo ayaa ka waramaya kormeerka uu ku tagay ra-iisul wasaaraha dekedda Muqdisho.
Maanta waxaana soo booqday oo noo yimid oo si kadiisa noogu yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga oo qaybaha kala duwan ee dekedda shir la yeeshay, xafiis kastana tegey. Waa ku faraxsannahay inuu ra-iisul wasaaruhu noo yimaado oo shaqo uu noogu yimaado. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Shaqaduna si habsami lahay u socotay, dekeddana si wanaagsan ayay bilba bisha ka dambayda horumarkeeda iyo shaqadeedu uu ku socdaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannaha. Mar kastana sidaas ayuu maaragtay ra-iisul wasaaruhu uu nooga warhayaa. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, soo dhowow. Waana ku faraxsannaha maaragtay wakhti kasta inaad kormeer noogu timaadid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bilba bisha ka dambaydana inuu dakhligu siyaadi doono, musuq maasuqa iyo dhibaatada iyo wixii ka jira meeshaanna ay si hufan uga dhammaan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meel fiicanayna marayda hawshu.
Kormeerka ayaa qayb ka ah hanaanka korjoogteynta ee ra-iisul wasaaruhu uu kula socdo shaqooyinka wasiirada xukuumadda iyo hay'adaha kale ee dowladda, isla xisaabtanka joogtada iyo daahfurnaanta. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.